Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraari. Cali.
Waa hagaag. Aad iyo aad.
Maanta waa Sabti wey.
Maanta waa Sabti.
Ha.
Waad mahadsantay. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan
Allahuma salli calaa Maxamed. Barnaamij yaroo kooban, maadaama kii shalay uu aad u ballaarnaa,
Ha. Dadkii sideynay Ha.
si aanay dadku confuse u noqon oona is odhan karin ma kii shalay ama kii daraadba.
Ha, yaani isku.
Ha.
Ha.
Horta waxaynu ka bilaabi doonaa
Ha.
maamul goboleedka Puntland waxaa marti ku ah Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyihii baarlamaanka iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Ha. Barti buu ku yahay.
Marti buu ku yahay.
Xaguu ka soo kicito Xamar?
Xamar.
Haye.
Booqasho ayay halkaa ku tageen iyadoo uu xilligan ka maqan yahay madaxweynihii maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdillahi Deni.
Haye. Ha. Soo socod badan. Haye.
Marka waa maxay sababta booqashadooda ay ku saabsan tahay?
Qorxiga ka soo cararin miya?
Siyaasadda Soomaalidu waxa ay u socoto inta badan ama ay tilmaamayso exactly wax ka duwan baa lagu sheegaya marka ugu horeysa.
Ha. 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 Soomaalidu waa siyaasiyiintu waa majaraabayin dad.
Waa dhibaatada siyaasiyiinta Soomaalidu ay leeyihiin.
Siyaasadda been bay ka dhigeen.
Marka beentaas uma haystaan in aakhiro dib loo xisaabtami doono.
Ha. Marka shacabka had iyo jeer waa inay been u sheegaan.
Wayna been u sheegaan.
Bas haddii kale shacabku raaci maayo.
Ha.
Waxaase Soomaalida beenta ku nool iyagaa jecel.
Iminka reer Somaliland ayaa confuse, iyagoo reer Hargeysa ah ayaa waxay ku wareersan yihiin ma Muuse Biixi baa saxsan mise Ciraa saxsan?
Ha. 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 Mise Ciraa saxsan? Kay dhegeysteen ba xoreen wallahi kaas waa
Mid walba markuu qodobo soo daayo oo kii kale u sheego inuu isagu ka hortegayo in doorashooyin dhacaan ayay markaa madax wareer baa ku dhaca.
wallahi waa sax. Ha. Ha. War runtiis. Ha.
Markaa markii kala saari waayeen waxay tidhahdaan labada nin kuma idin xiga talo.
Ha. Reerkaaga iskara. Kolley labadaba waxba isma dhaabaane.
Waxba isma dhaabaan.
Tolo yaa tola.
De qofkii baa fahmi waaya waxa la isku hayo fahmi waaya.
War waa fahmi Ha.
Marka wuxuu isleeyahay war bal at least kanaa ku raacsane, kanaa isku reertiina.
Ha. Kolley labaduba isma dhaamaane.
Balkan Ha.
Ka reerkaaga iska raac. Ha.
Sheekh Aadan Madoobe wuxuu u tegey meesha la yidhaahdo Garowe.
Ha. Garowe. Ha.
Waxaa socota waan waan ah in la heshiisiiyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Bari Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka
Ha. Ha. Waa woosayaan labadaas.
oo reer Macalin Quwaaxna ay isku yihiin ama isku gobol yihiin ayaa iska soo horjeeda.
Ha. Haye.
Mar haddii ay iska soo horjeedaan waxaa lagu gorgortamaa dee waa xubnihii baarlamaanka.
Ha. Ha.
Markaa way kala qaybsamayaan.
Ha.
Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa qaar awaamiirtiisa diidayaan, qaar kale kasoo si waxaas aan u dhicin madaxweyne Xasan Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ka shaqeeyey markaa bal in garoonka kubadda cagta ee Muqdisho meel ka baxsan laisla tago.
Ha. Ha. Waxa la odayaasha la heshiisiiyo. Ha. Ha. Isla tago. La isla tago. Anna busy baana diyaaradaha igu badan.
Ama diyaaradaha igu badan.
Ha, bal xagga aada.
Ha.
Haye. Shaqa loo yeela dinaya.
Denina waa maqan yahay.
Haye, isna diyaarad buu raacay.
Isna diyaarad buu raacay Nairobi, dhulkaas tiisi buu leeyahay.
Nairobi, ha, visa passport baan haysan.
Waaye.
Haye.
Nimanka odayaasha ah Garowe ayaa la doonayaa in mas-uuliyiintooda in ay la fadhiistaan oo ay heshiisiyaan.
Ha. Ay fadhiistaan. Heshiisiyaan bal labada nin.
Oo meel isugu keenaan.
Haye.
Deni iyo kooxiisa xil loo xil saaray.
Shaqadii waddankay qaban lahaay laba nin bay heshiisiinayaan.
Baarlamaankiina fasax buu ku maqan yahay.
Inaa lillaah. Oo yaa heshiisiinaya marka?
Kuwii joogtada ahaa iyo isaga ayaa israacay.
Ha, ayaa israacay. Haye.
Waxbaa la kala xadaya marka.
Waxbaa la kala xadaya. Ha.
Lacag badan baa halkaa ku baxaysa oo dhinaca dhaqaalaha.
Ha. Odayaasha laga cunaya. Haye.
Hawshana sidaan sheegnay madaxweynaha ayaa ka dambeeya.
Ha. Haye.
Waxaa haddaba aan isweydiin
Ha.
dadka ninka loo tegayo isagu baarlamaankiisa iyo dadkiisa heshiis ma leeyahay?
Ha. Ha. War Denay, ninkii Denay la oran jiray.
Ha.
Gudoomiyaha baarlamaanka ma wada hadlaan.
Gudoomiyaha ma wada hadlaan. Isma salaamaan.
War walba aan
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo madaxweyne Saciid Cabdillahi Deni inankana Cabdirashiid Jaamac Yuusuf, Cabdirashiid Yuusuf, sidee loo heshiisinaya?
Ha. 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 Dabka ma kala qaataan.
Dabka ma kala qaataan.
Walba baa
Marka goormaa Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen lagu heshiisiin karayaa Garowe?
Ah.
Waa intaa la isweydiiye bahay.
Niyo dadkana waa waalayihiin.
Meesha had iyo jeer lagu qabanayo
Dib heshiisiinta.
Dib heshiisiintuna waa inay meel nabada ay tahay.
Ah, waa inay danaba tahay. Oo heshiisa tahay.
Ha.
Haye.
Dhinaca kalena Somaliland iyo Puntland baa iyana isku haysta.
Ha.
Waxaa kale dagaalo iyo rabasheex baa ka socda.
Carkaale iyo carabi mow.
Car halkaas soo istaag baa ka socda.
Haye.
Marka arrinkaas waxaa moodaa arrin aan Laga sii shaqayn Oo deg deg inuu yahay.
Ha. Ibuu yahay. Haye.
Wixii ka soo baxa ayaynu iyadana Dib u eegi doonaa.
dib u eegeyna. Waa saas.
Sidaan la soconno, Boocame oo wax yar u jirta magaalada Garowe, toddobaadkan waxaa la wareegtay ciidamada Somaliland.
Ciidamada Somaliland bacba la wareegeen.
Boocame la wareegeen iyo agaarkeedii.
Puntland maxay kaba tartay? Ciidamo male.
Oo adiga arkay inay isu jawaabayaan wasiiradii dhinaca ciidamada ama gaashaandhigga ee Somaliland iyo Puntland.
Taliyayaasha.
Ha.
Haye.
Haddaba dadka waxay fahmi la'yihiin waxaa meesha ka socda. Ma ciidamo Somaliland ay leedahay baa weerar soo qaaday oo meesha xoog ku qabsaday? Ma dadka meesha u yeedho noo kaalaya?
Ha, mise
Ma Puntland baa ka gaabisoo dagaalami weyday? Horta ciyaartu waa ciyaarta noocan chess la yidhaha baa la ciyaaraya.
Ha, haddii lagaga horeeyo waa bis. Dagaal lagaa
Ee boqorka marba dhinaca laga soo istaagay.
Ha, waa ka waabinaysa. Hadda ka wareegso.
Hadba ka wareegsanaysa. Labada maamul way kala nidaam duwan yihiin xagga systemka.
Isku midba maaha.
Aad buu kala duwan yihiin. Dadka la yidhaahdo maamulka Puntland iyagu waxay jecel yihiin inaanay dad kasban
Ha, cid ma haystaan.
ee ay kasbadaan dhul. Dhulka way u baahan yihiin. Marka dhulka ayay xoogga saaraan, xoog ma saaraan inay dadka kasbadaan.
Haye, dhulkii markaa laga qaadaa.
Somalilandna waxay doonayaan oo dhulka ugu horeeya oo ahmiyaddoodu ay tahay inay dad kasbadaan marka hore.
Dadka marka hore sii kasbadaan.
Waxay doonayaan markay dad kasbadaan inay dhulka helaan.
Iyadoo diyaar loo yahay tagaan.
Laakiin qolada Puntland iyagoon dadkii kasban ayay dhul doonayaan.
Hadba waxaa tag. Haye.
Khiyaamo kalena way isticmaalaanoo Puntland waxay isticmaashaa, Puntland waa lix gobol sideedaba, laakiin marka Laakiin marka laga qabsado laba meelood oo Sool iyo Sanaag ka mid ah, ma lihin bay dhahaan anagu.
Waa meel weyne.
Qoladii lahayd
Maalinta allaala meelta weerar ku dhacay layin ma lihin.
Qoladii lahayd baa laga qabsaday.
Ya, labada reerood baa loo taag waayay.
Marka dagaal jiro waxay si cad u sheegaan Puntland in Mudug iyo Nugaal iyo Karkaar iyo Bari afartaa gobol inay tahay Puntland.
War ma lihin baya bilaale. Waxaas. War waa la
Haddii meel ka mida Sanaag la qabsado,
Maalintaas leeyihiin bilaale.
haddii Haddii imika Baran la qabsado oo Somaliland la wareegto oo la yidhahdo Puntland waa mise gobol?
Hel iyagaa u yeedhay bay oranaya.
Afar gobol bay odhanaya.
Maalinba mid bay ka saaraya.
Oo Baran markaa laydinka qabsan maxay tahay? Annagana lakama qabsane, reer Maakhir baa laga qabsan.
Meeshu waaba reerba. Puntland waa reer.
Marka mabda'iyan Ma aaminsana.
Maba aaminsana.
Marka waxay u baahan tahay Puntland lafteeda in intay soo shir kale ay u fadhiistaan inay isla gartaan dhulka ay leeyihiin oo sax.
Oo yidhaa war maxaa War maxaynu leenahay, maxaysan lahayn Saxda iyo dadka ay xukumaan.
Taas waa qodob.
Haye.
Qolada Qolada waxaa soo hadhay reer Macalin Qubax, reer Sool.
War dhane. Reer Sool.
Iyaguna.
Ayo, waa reer Khaatumo.
Reer Khaatumo iyagu mabda ay aaminsan yihiin oo Somaliland ama Puntland maahe, waxay samaynayaan ishaafalato.
Hadba dhinac bay eegayaan oo Xogaagooda ka qaadanaya.
Xaggeedana idinku jirtaa? Reer Boocame kulligood 99% reer Puntland bay ahaayeen.
Haye, maalin ba isku wareeji.
Waxay ka qanceen dagaaladii qolooyinkan Xasan Ugaaski, Xaamid Ugaaski iyo areadan dega iyo beesha Ciise Maxamuudka ay isdileen ayaa iyagu waxay sheegteen, inagu ma sheegin hadda, iyagaa sheegtay reer Boocame in loo adeegsaday baabuurtii iyo korneeladii ciidamada Puntland.
Ciise Maxamed Castillo. Ayaa sheegtay ciidanka Puntland. Ayoy.
Marka Puntlandna waynu isla ahayn.
Warintoodu garab bay leeyihiin. Waan ciidana waa ku adeegsanaya.
Ciidana noo soo adeegsanaysaan.
Ma dhici karto.
Arrinkaa wey arrinka horta Fogeeyey.
Wax soconaya ba. Haye, nimanka markaasay u gacan haadiyeen.
Odayaashani Iyagaa u gacan haday markii noo kaalaya.
Bal noo kaalayn is wareysanay.
Cidda u timi ee meesha la wareegtana cid dagaal iyo rasaas iyo riday oo ku qabsatay maaha.
Tallaaye iyo Maaha.
Waa dad iyagoo la soo dhaweynayo Xoolo qorayin soo galay.
Xoolo u qalan yihiin. Oo yidhi war maxaa meesha ka jira?
Inay dadku si fiican ba u fahmaan baa wanaagsan. Dadkaa u yimina waa beeshoodii.
Wareeri kale.
Ma aha ciidamo ka yimid Boorama iyo Xariiradiyo maaha ama Gebel iyo Abaarsi iyo Arabsiyo maaha.
Ma jirto, ma jirto waxaas.
Waxa weeye waa dadkoodii.
Soosaas waa nawaalaysaa.
Marka inagu ma odhanayno maxay xagga u raaceen, maxay iyaga u jar.
Iyaga danta iyagaa yaqaana.
Dantooda iyagaa garan karaya.
Danteeda iyagaa naga yaqaan.
Laakiin sida dhabta ah ee waxu jiraan waa sidaa.
Wuxu dhacaan. Wani ilaa hadda Puntland waxa ma fahmin baan.
Marka Puntland ciladeedu waa taa.
Ma fahminay.
Puntland waxaan ka baqa mararka qaarkood inay focuska inay saaraan qura Garowe.
Garowe. Garowe carkaale.
Waayo waxaan garanaynaa iminka magaalada Qardho la yidhahdo oo xitaa madaxweynuhu ka soo jeedo, daadad baa aafeeyey labadii sano u dambeysay.
Mana oga.
Waxaa la bixiyey oo taalla $7 milyan. 1 milyan oo ka mida dowladdii hore ee Farmaajo ayaa bixisay.
Farmaajo.
7dii milyan haddii lagu samayn lahaa meelaha biyo mareenka ee Qardho, Qardho waxay u ekaan lahayd Baariis.
Gow, waa dhismi lahay intaa keliya haddii la geliyo.
Bundooyinka iyo meelaha biyuhu ka baxayaan iyo quruxda iyo dooga iyo green waxay noqon lahayd Baariis bay u ekaan lahayd.
War campaignkii ku aaday baan isla odaygu.
Problemku waxa weeye dhulkii biyuhu ay marayeen ayaa dadkii la siinaya la dega.
Inaa lilah, lacagta keenaa la leeyahay.
Guryahay ka dhisanayaan. Markay guryo dhistaan ayaa daadka imanaya, guryihii iyo dadkii buu qaadaya.
U qaadaya.
7dii milyanna waxay leeyihiin waanu haynaa.
Waxay ka hayaan
Doorashaa lagu Doorashaa lagu galay.
campaignki doorashada sotay. Doorashada kama dambeynay.
Intaasina waa intaa.
Intaas aye.
Waxaanu tegi doonaa oo iyadana aynu bal eegi doonaa arrimaha ku saabsan waxaa soo baxay maalmahan u dambeeyey dhalinyaro social media soo istaagaya oo odhanaya waxaan rabaa inaan isdilo.
Gow.
Ha.
Naftaba.
Nafta iska jiro kadib markaan ku fashilmay noloshii, kadib markii aan saa noqday, kadib adduunyada aan nacay, waxaan aabbahay iyo hooyaday aan halkan uga soo jeedinayaa mar dambe isma arki doono.
Ilaahay dadka Allah. Habartii odayga waa la sii dardaarmayaa.
Ayaa la sii dardaarmaya.
Waryaa geysanaa.
Arrimahaas Yaasino, waxaanu tusaale soo qaban doonaa wiilkan iyo gabadhan soo socda. Oo wiilka waxaa la yidhaha Baba J, gabadhana Maslaxa la yidhahdaa. Waa laba example, labadooda qoran maaha, waa tobanaan baa waxaa sameeyey. Iyagaana soo bandhigay inay yidhahdaan dil baan naftaan dil iska qaadana.
Maxay yidhaha waa isdilaynaa.
Isdilaynaa.
Gow.
Marka ugu horeysa waa dembi in qofku yidhaahdo waan isdilayaa.
Waa sun bay cabaya. Waa isdilaya. Taasaaba dembiyaba.
Iyadoo ay dembi tahay markuu isdilo inta uu nool yahay qura ay naftu ka baxayso ayuu cadaabta ka sokeeya.
Daf.
Haddana inuu isaga yidhaahdo, afka ka yidhaahdo si publica waan isdilayaa, waa dhaqan aada u xun, waa dembi.
Waa dembi weeye waxan.
Waxay dhiiri gelinaysaa dhalinyaro fara badan oo awalba uu qulub hayey oo Depression hayey iyo gabdhaba ay dhiiri gelinaysaa.
Maskax ka jirana. Dhibaataysatay. Ayay dhiiri gelinaysaa qodobkaas.
Bal horta labadooda Labadooda isdaba socda aynu dhegeysana marka hore.
Iyagu maxay ka faa'iidayaan?
Adduunka idinkaan ii dhaafay, mar damba miya arkaysaa? Hooyo iyo aabbo, idinkana waxaan ii leeyahay iskii cafiya. Waa jeclaan lahaa inaa adduunkan ila joogo. Iska kii cafiya. Aniga maxaa la dhahay, markii ugu dambeysa aa muuqaal duubaay waaye. Marka iisoo duceeya inuu cadaabta jahanama Ilaahay iga kala yareeyo. Oo ogaa qofkii isdilay inuu cadaab mutaysanayo. Sidaasoo ay tahayne dhibka adduunkan leegma haayo. Waxaa ka jeclaan lahaa anigoo iska dhinto.
Walaalayaal, ii soo duceeya. Aniga nafteeda waa nacay, dadka oo dhan way dhibeen, qof walbaba xumaanteedu raadinaa. Hooyo, aabba, idinkana iska kee cafiya. Anigana isdilaa rabaa. Waa ogaa qofka muslimka hadduu isdilo oo gacantiisa nafta iskaga qaado in naarta uu galaayo, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii khafiifiyo. Idinkana ii soo duceeya walaalayaal. Cunugeygana adinka idinkaga tagay, ana bes waa adduunyada ma rabo.
Waxay ka wadaan baan garan waaya, maxay ka faa'iidayaan?
Waxay ka faa'iidayeen waa view.
View ay rabaan, attention dadka.
Attention in dadku ay daawadaan, la yidhahdo ninkii baa isdilaya, la yidhaahdo marka milyan qof baa daawaday.
la yidhahdo Ha, war iska daa walaal.
Nothing else, nothing else.
Attentionka waxay eegayaan dadku say u jecel yihiin.
Soo jecel.
Alla walaal haystilin, alla walaal iska daa, alla walaal waa ku jecel laha.
Oka intaasay rabaan.
Waa riwaayade.
Ha.
Haye.
Intaasna waa intaa.
Intaasay u dhinteen.
Ha, maanta barnaamijkan waxaa ku jira, Yaasino, baafin.
Yaynu baafinaynaa.
Inan baynu baafinayna afhayeenkii madaxweynaha.
Kee?
Cabdikariin Cali Kaar.
Ninkaas waxaa ka dhacay?
Hore waxaynu u nidhi jooji shirkan jira inaad maalin walba qabanaysa.
Maalin kasta aad nagu qabanaysa, naga jooji.
Ha.
Horeba kaa ka xanaaqay.
Arrintii ninkii dib dambe mayna arag.
Anaga waa xanaaqanaysa.
Ya Cabdikariin Saaxiibkeen maynaan odhan meeshaba ka bax.
waa jooji. Meesha iska tag.
War marmar iskaayatus.
Saaxiibtis maa joogtid oo nooshahay.
Ha. Ayaa ahayd ninka meeluu ka dambeeyey. Bal barnaamijkan ka ku xiga ayaynu ogi doonaa in Cabdikariin Cali Kaar
Cabdi soo hadalniyo waa ku xiisnaan.
Aynu jawaab ka helno oo nidhaahno warba waxaad yeeshaa mar qoraxda usoo bax Oo dadka maalin la hadal.
Oo dadka kaala shiriyo. Waxa dhacay ujeedaa. Hadday baa habboon tahay.
Intaasna waa baafinta.
Haye.
Somali Week.
Haye.
Maalintii Soomaalida Ha.
Maalintii Soomaalida.
Malaha xaflad London bay ka dhacdaa every year.
Haye, ayay ka dhacdaa. Every year bay London ka dhacdaa.
Ha.
Haye, waa meel fiican.
Soomaali aad u tiro badan ayaa isugu timaada.
Dal iyo dibadba.
Dhinaca suugaanta, dhinaca haddii la qorayaasha, dadka wax qora, Ha.
Dadka wax qora. Dadka aqoonta leh.
Dadka aqoonta leh, waxaas ayaa la xulaa.
Haya, cilmi baadhis.
Gabadh la yidhahdo Ayaan ayaa muddo ka shaqaynaysay.
Warya, ayaan taasi waa bilay. Haye.
Ayaan waa gabadh reer Hargeysa.
Hargeysa ka soo jeedaa.
Ha.
Haye.
Ayaan haddaba maxaynu maanta ku dhaliilaynaa?
Ayaan dhaliil bay yeelatay.
Dhaliil weyn bay leedahay.
Haye.
Dhaliisha waxa weeye, Cinwaanka barnaamijkeeda ayaa khaldan.
Ayaan ha dhegeysatay. Haye. Waliba mee saxdo, maxaa ka dhigi lahayd?
Dadkay keenayso iyo dadka heesaya iyo kuwa aqoon-yahanka, waxaasoo dhan meel iska dhig. Marka ugu horeysa, dukaankii intaan la samayn oo alaab dhigin, soo maaha dukaanka magaciisa yeeshay?
Ha, waa magaciisa. Ha dee, ha.
Magacii bay dhowr sannadood buu khaldeen. Somali Week ayaa ku qoran.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay rabtaa.
Ummadda Soomaaliyeed. Ummaddii Soomaaliyeedna doorkan ugu dambeeyey markaad eegtid, wiigan ugu dambeeyey, waxaa ku jira Maki Xaaji Banaadir.
Yuu ku jiraa?
Ummaddii Soomaaliyeed.
Kuwa kale ma ajnabi ah?
Maya, waa reer Somaliland kulligood.
Wayay ka sii yihiin.
Marka reer Somaliland waxay ka sii yihiin Hargeysa.
Oo dadka ay Soomaali ku tilmaamto Somali Week ay soo ururiso, Hargeysa keliya laga soo xulanaya.
Hargeysa kaliya laga soo xulanaya.
Xitaa Burco la gaari maayo.
Burco kuma jirto. Ceergaabo kuma jirto. Dhahar kuma jirto. Haddii Ilaahay ku Laascaanood kuma jirto.
Laascaanood.
Waxan hadda waa sanad kasta.
Hargeysa.
Hargeysa. Marka waxay Ayaan waxay inoo bixiso.
Hargeysa dhegeysanaynaa anagu.
Iyada ma haysano, barnaamijku ma haysano. Barnaamijku wuu fiican yahay.
Waa fiican yahay, barnaamij fiican.
Laakiin ha u bixiso Hargeysa Week.
De Hargeysa Week bay ku fiicneyd. Magaca ka taqtuqay.
Iminka magacaa Soomaali.
Waryaa, magac baynu helnay.
Magacaa Soomaali. Waxaa Soomaali weyn oo dhan weeye.
Soomaali oo dhan, haddii kale way meel kasta ka keentaa.
Sanadkaa maanta nin ay ka naxdo Israa'iil bal Soomaalida ku soo dhex dar.
Ilaa Jabuuti.
Makay Xaaji Banaadir.
Bay ka heshay.
Inta kale waa reer Waa reer Hargeysa, Muqdisho ka yimid.
Markii Xaaji Banaadir xaguu ka yimid? Reer Muqdisho miyaa?
Ha. Buur Fuule.
Sida waa la garanaya.
Ha, Buur Fuule maya, waa abwaankii Maki Xaaji Banaadir ee bacdaada dhuuqso odhan jiray.
Bacdaada dhuuqso.
Ha. Heestii bacdaada dhuuqso. Ninka odayga qaadi waa abwaan weyn oo caan oo la yaqaano.
La yaqaano weeye.
Oo reer Banaadir.
Ha, maasha Allah.
Keligii baa ku dhex jira.
Haye. Inta kale waa Hargeysa.
Inta kale waa Hargeysa.
Hargeysa se waxaasoo dhan uga soo xushay.
Waxaan ku ammaanayaa 22 sannadood. 22 maa horta intii barnaamijkani socday. 10kii sano u dambeysay. Maxamed Xasan Cali Weji.
Maxamed Xasan Cali Weji.
Oo ah nin qoraaya, oo ah nin wariye ah, oo ah nin aqoon-yahana, oo suugaanta Soomaalida wax badan ka og. Waa markii ugu horreysay ee lasoo kaxeeyo.
Xaw ka yimid isna?
Hargeysa. Laakiin isagu
Beesha Hargeysa keliya looga baahan.
Beesha Madhibaan ayuu ka tirsan yahay.
Waa waree.
In badan baa In badan baa la ignore gareynayay oo agtiisa wax laga soo qaadanayay oo laga soo qaadanayay.
Beesha shanaad. Maanta waa la keenay.
Maanta waa la keenay. Arrinkaas waa arrin Isagu bogaadin.
Ma wallahi waa arrin. Gabadha waa fiican tahay marka.
Gabadhu marka maya, weli Hargeysadii bay kaga dhigantay.
Danaga Hargeysa dhe yani, ha, meelaha kale aad.
In reer Burco gabyaan oo reer Boorma heesaan oo reer Sanaag heello ku qaadaan.
Ceergaabi ma tahay kartee. Heello ku qaadaan hoolaaba ya.
Gabadha intaa waa ka maqan.
Soomaali,
Markii Xaaji Banaadirka qof baa dhigta ugu sheegay.
Naga soo kale kaa Xamar jooga.
Marka waxaan leenahay gabadha Ayaan ama Hargeysa Week
Naga daadhay, naga daa. Ayaan, ha. Ha, ka dhig barnaamijka u bedel.
Ka dhig.
Ha, ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhig.
ama Ummadda Soomaaliyeed.
Ha, wiiga ka dhig.
Baydhabo qaar baa jooga, Gabay Beledweyne kuwaa jooga, nin walba waxbuu ku fiican yahay.
Baydhabo waa gabaysaa.
Ha.
Haye.
Afkii mayga Ay ku gabiya.
ay ku gabiya.
Marka in afkaana isna la tixgeliyo
ayaa u baahan. Maygaas.
Ha, maygaas.
Mayga waa loo baahan.
Inkastoo reer Hargeysa Ha.
Aanay fahmayn.
Ninkii ahaa ii sheeg Xasan Samatar ayaa beri Hargeysa heeso badan ku qaaday.
Haye.
Marka heesihii waxaa ku jirtay miduu yidhaahdo hakaba banaanshe.
Hakaba hakaba.
Buurtee banaan loo banoode aan la ballantahay ahayne.
Ballantaada anaa hayaa.
Waa afka mayga.
Ha, afka mayga Wanaa garanayna.
Xasan afka mayga aad buu yaqaana. Marka markii heesihii wixii dhammaadeen ayaa nin u yimi Xasan.
Oo yiri, waryaa Nigerianka qaatay.
May wuxuu ku yidhi, waniyow aad baad maanta heeso fiican baad qaaday. Weliba waxaan jeclaan lahayn heestii Suudaaniga ahayd inaad laba jeer noogu celisay.
Suudaani buu maleeyey.
Suudaani waa fahamsama. Marka in dadkii la tixgeliyo oo la yidhaha kan Baydhabo ka yimid, kan wuxuu ka yimid Beledweyne, meelo kale ka yimid.
dad kale culture ah oo meelo kale kale Qurux badan, meel qurux badan, stage qurux badan bay noqonaya.
Marka tala ahaan Ayaynu gabadha U soo jeedinayna.
Ha, talo wey. Ha, taladaas. Insha Allah waa la gaarsiin.
Dadka la xulanayana waa inay noqdaan dad qualified u ah oo waxa uu ka hadlayo ehelkeedii ah.
dadku fahmi karaan, Ha, dadku ka faa'iideyn karaan.
Waxaa jirta, Yaasino, niman quraan naq loo dooranayay inay quraan soo saaraan dad iyo xoolaba reer miyigeeni ayaa la xulayay.
Haye, waa la xulay.
Sheekh hebel soo bax, sheekh hebel soo bax. Waa dad qur-aanka dusha ka haya.
Dusha ka haya.
Ama xaafidul qur'aan.
Lagu ogyahay.
Oo cashar Ku soo tufa.
saas u sii daynayay.
Marka oday la yaqiinay oo isagu alxamdu aan dhaafin ayaa lagu soo daray.
Haye, alxamdu ma dhaafin.
Ayaa yidhi igu dara, sorry.
Tala igu dara.
Gacantu taagay. Gacantu waa la hadli waayey.
Iga tegin.
Markii dambe aan ninku yidhi, nin adu madaa quraan yaqaana?
Maxaa lagu daraa?
Alxamdu waa taqaanaa.
Wadaadada ha ceebayn. Haye.
Marka ninka wuu hadlay. Odayga wuu cawday. Wuxuu yidhi, war alxamduna qur-aanka ha ka reebina, anna odayaasha ha iga reebina, ila odayaashu hilibna way soo cunayaan 7da cisho.
Waa soo marqinaya.
Xoolana waa la soo siinaya.
Xoolo waa la soo sinaya.
Waa la dhaqaalaynaya.
Alxamdulillah waa loo baahan yahay.
Dhaqaalahana inuu ka yar qayb galan uu doonaya. Alxamdulillah de waa lagama maarmaan oo duceeya markii la yidhahdaba alxamdu waa soo boodisa.
Alxamdulillah soo buudis.
Marka wuxuu yidhi, no, alxamdulillah qur-aanka ha ka reebina.
Anigana hilibka ha iga reebina.
Anigana de hilibka ha iga reebina.
Marka hadda
Marka waxaan leenahay gobollada Odayaasha qaar ha ka reebina.
ha ka reebin. Gobolada, ha, gobolada hala wada balkay.
Hala wada balkiyo. Taasna waa iga baraarujin.
Waa saas.
Waxa samayn oo kale barnaamijkeena maanta oo kooban, sidii hore aan u sheegnay, sheeko uu inoo soo diray nin daawado ah.
Daawade.
Ha.
Sheekadu, haye.
Ayaan kusoo diri doonaa. Sheekadu waa sheeko samafala. Wuxuu yidhi, waa inanka inoo soo diray, miskiin tuugsanaya ama dawarsanaya ayaa albaab reerood soo garaacay.
Miskiin.
Si wax loo siiyo.
Go, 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 si.
Ha.
Ha, yaa la xusiiyey.
Gabadhii guriga lahayd iyo ninkeedii oo jooga, waa fiid, ayuu kusoo garaacay.
Kusoo garaac, go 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 go.
Gabadhii baa albaabka furtay.
Fig.
Ha. Maxaa doonaysay?
War maxaa rabtaa?
Yaa la waxsiibiri xun cuntaa.
Ha, bal xusiya.
Waxay tiri, ninkii guriga iska lahaa ayaan la hadlayaa, isaga amar kale, isugu xir.
Ha, ka soo qaad.
Ninkii bay u tagtay. Koob shaaha ma siin kartid buu yidhi.
War walba aniya lama aragtan kaale. Haye, miskiinkii.
Xoolahayga aakhiro waan ku haysta haddaad koob shaaha siisid.
Innaha lilah.
Cuntana waa ka buuxdaa guriga.
War waa haday. Haye.
Gabadha waxay tiri, walaa miskiin baahan oo cawday maybu.
Isi.
Ha ka yaabin. Gabadha ku noqoto, waxay tiri, ninkii sidaasuu yidhi. Raalli iska haw, iska tag. Wuxuu yidhi, calal ama maryo, shaadh ama go ama xun dhaxanta isii.
Isii.
Way ku noqoto, ninkii bay u sheegtay.
Haye, hawka yaambi.
Wuxuu yidhi, sharabaad ma siin kartid.
Ruux casinaaya. Haye.
Ninkii wuu iska tegey. Kan xoogay buu haystaa guriga ku jira. Sanadaa ka soo wareegay. Xoolihii baa ninkii ka baxay.
Haye, waa dhammaaday xoolihii.
Dabeetana wuu xanuunsaday. Xanuunkii uu ku daahay ayay gabadhii ku kala tageen. Wax Ciyaalna isuma dhalin.
Naga tag bay tiri.
Sanad kadib ayaa gabadhii nin guursaday. Nin ganacsada ah.
Ganacsadaa guursada gabadhi.
Ayaa guursaday. Guri fiican buu u dhigay. Ninku waa nin insaan oo bini aadam ah. Ninka laftiisii oo xaaskiisii la hurda goor habeennimo ah ayaa sidii oo kale albaabkii loo soo garaacay.
Go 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 walsii.
Ha. Way furtay, waa miskiin.
Haye, war miskiin baa joogay.
Laakiin kii hore maaha. Nin cusubna way leedahay hadda. Ninkii bay kusoo noqotay, waxay tihi, nin miskiin ah ayaa dibadda inoo taga, maxaanu samaynaa? Wax alla wixii cunto yaala sii buuri.
Si ha ka dhergey abalo ninkaad soo kala fiican yihiin.
Wax alla wixii maryo hadduu baahan yahay Si.
Inaan isticmaalayn si.
Ninkii oo laga furay albaabkii ayay wixii oo dhan u dhigtay. Waxay tidhi, anigu guriga mas-uulka ma ihie, ninkii mas-uulka ahaa ayaa yidhi waxaanoo xoolaasi cuntada iyo alaabta meeshaad geysan lahayd adiga ku jira.
Si. Adaa yaqaan.
Show ninkan dambe ee dawarsanaya waa ninkii gabadha berigii qabi jiray.
Inaa lillahi wa inaa
Oo iminka daawaha ku wada oo waktigii uu ka dhigay dawaarsade.
Allahu akbar.
Intaa waa fahantay. Ninka gudaha ku jira deeqsigii waa kii berigii dawarsanayay ee la eriyey.
Daay adduunkaas adduunyo.
Oo Ganacsada noqdo, sanada ka soo wareegeen oo ilaahay xoolisa.
Adduunya. Ilaahay xoolisiiyey dana wuxuu garanayaa.
Iyaduna ninkeedii inuu yahay ninka dawarsanaya way garanaysaa. Gabadhu waa tii un. Waxay ku tidhi, waryaahe, ninkayga horaatay kowdhe, ninka gudaha jiifa ee khatartii ee waxaanu xoolaa ku siiyey waa ninkii berigii aad tidhi Isagoo dawarsanaya waxba ha siinin.
Shilin. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Albaabka ka baxad ku tiri.
If iyo aakhiraba saasuu kaaga fiican yahay. Hawshanna waa nabsigii bay tiri. Ninkaa nabsigiisii ayaa kugu dhacay.
Kugu dhacay bal.
Sheekadan waxay ka turjumaysaa in had iyo jeer wanaag la falo, In had iyo jeer sadaqa la bixiyo, In bini aadamku ay isu naxaan, In adduunyada maanta haddaad fiican tahay, berri aanay kuu fiicnaanin.
La furo asaantu. Sadaqada la bixiyo. Isu naxaan. Berito. Fiicnaanin.
Intaasoo dhan bay ka turjumaysaa. Aad baan uga mahad celinayaa saaxiibkan oon magaciisa inoo soo sheegin. Wuxuu igu yidhi, wuxuu sheegay inuu truck driver yahay oo baabuurta waaweyn
Ilaahayoona jirin.
inuu wado. Waraa nimankaas soo sheekay waa niman khatara.
Waa bilaa weeye. Intaa cilila jooga waxbay
Cidladaasay dee kun sheeko ayaa hor imanaya.
Ku sheeko maanta dhan Bay sheekeynaya.
Truck driverska waxaan ka codsanaynaa Sheekooyinka inay usoo badiyaan dadka ina daawanaya.
Sheekooyinka noo badiya.
Barnaamijkeena maanta intaasaynu kusoo koobin.
Way Cali, aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahadsan tahay. Waa anigoo Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.